Iskuulka sare ee Kista ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden oo ay Soomaali leedahay ayaa galay kaalinta koowaad. Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa inoo haya warbixinta warkan.
Dugsiga hoose dhexe ee Kista International School oo ay maamulaan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku bahoobay ururka waxbarashada ee Alkowneyn ayaa sanadkan kaalinta koowaad ka galay dugsiga ugu wanaagsan ee heerarka waxbarashada ubadka, kadib markii daraasad lagu sameeyey in ka badan 1000 dugsiyo ku yaala wadankan Sweden. Warbixintan ayaa lagu soo bandhigay xiritaanka sana dugsiyeedka 2017 2018 iyo sagootinta ardada ka aflaxday sagaalaadka ee u gudbaysa dugsiga sare, waxaana munaasabadan oo si qurux badan loo soo agaasimay abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah waalidiinta firfircoon iyo ardada heerarkooda kala duwan. Haddaba xafladan sida qurux badan loo soo agaasimay ee lagu qabtay hoolka weyn ee dugsiga Kista ayaan kadib waxa aan la kulmay qaar ka mid ah maamulkii howlwadeenada dugsigan Kista International School, kuwaas oo ka xog waramay dadaalkooda iyo horumarka ay gaareen.
Maanta iskuulkeennan Kista International School ee ah dugsi hoose dhexe wuxuu qaatay abaalmarin ah iskuulka ugu wanaagsan waddankan Sweden oo ay ka furan tahay ilaa 5000 oo iskuul.
Waa runtii waa sanad dhan oo aan soo shaqaynaynay oo runtii shaqo ah iyo dadaal iyo waqti badanna la geliyey, taasoo runtii aan isleeyahay wuxuu noogu dhammaaday si qurux badan oo wanaagsan, iyadoo aan la kulanay waalidiintii ardadii mataqaana sanaddugsiyeedka sagaalaad u dhammaanayay, kuwii yaryarka ahaa. Runtii farxad qiimo badan aan dareemaya runtii iyo.
Sababtoo ah iskuulkan Kista International School waxaa la aasaasay 2010-ka la aasaasay. Raci hadda oo dhexe oo markii 2016-ka, 2015-ka waxaan soo galnay kaalinta afraad waddanka oo dhan. Sanadkan Ilaahay mahadiis, sidii saaxiibadii wareer sheegeen, waxaan soo galnay kaalinta koowaad ayaan soo galnay. 4874 iskuul ayaan kaalinta koowaad kaga jirnaa.
Marka maanta runtii waa qiirooda, waa ooyey, maadaama ay halkan iga tegayaan. Guusha ay ku baxeenna waa ku faraxsanahay. Iskoolka oo heer sare marahaya, iyagoo bitiig fiican ku baxay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ilmaha Soomaaliyeed oo ka baxay maanta sagaalaadka.
Dugsiga Kista International School oo ay maamulaan aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa waxa uu furan yahay muddo 8 sano ah, waxaana wax ka barta arday jinsiyado kala duwan leh, waxaana sanadkii afraad ka aflaxay tiro arday u badan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xudeyfi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.